Daawadayaal, haddana waxaa idku soo foodle sheekadii Maanafay oo ah sheeko jacayl ah, taxanan ah, qaybteedii saddexaad oo uu inoo daadihiyo wariye Maxamed Xaaje.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe.
Kusoo dhawaada daawadayaal qaybtii saddexaad ee sheekadii Maanafay. Sheekadan waxaa qoray oo qalinka u qaatay qoraaga Maxamed Daahir Afrax, waxaana halkan idinkaga soo jeedinaya oo idin akrinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raagaa. Sahre Yuusuf guri bulukeeti ah oo afar qol ka kooban ayaa mid u kiraysan yahay. Aad bay u nadiifisay una sharaxday. Geeska midig waxaa gidaarka cirifka ku haysta sariir foormiig ah oo si fiican u goglan. Koomadiin sideeda u madowba agyaal. Harqad yar oo ay gacanteeda ku toshay baa ku fidsan. Rikoor baa sii dul saaran. Cajalado badan baa dhinac rasaysan. Dabaqiisa hoose waxaa saaran wargeys sheeko sawiran ah, footoromanso. Qisada waxaa kasoo jeeda armaajo gaaban oo iyana sariirta u eg. Qaanadaheedana mid baa nus furan. Dhar dumar baa kasoo jeeda. Harqad kii komadiinka u eg kase weyn baa dul saaran. Qasacado iyo dhalooyin yaryar oo fara badan baa kor safan. Waxaa qaarkood ka dhammaaday, qaarna weli ku jira barafuun iyo waxyaabo kale oo dumarku ay isku carfiyaan ama isku qurxiyaan. Gidaarada sawirro iyo farshaxan baa ku teedsan. Dhanka bidix waxaa fidsan salooto yar oo madow. Waxayna ka kooban tahay hal kursi oo laba qof ku filan iyo laba kale oo kasoo horjeeda, miis yarina u dhexeeya. Kursiga ballaaran ee iridka ku jeeda waxaa isku barakaadisay Sahre Yuusuf. Gacmihiisii kala fogaabay midna isku tiirisay, midna lugaha dul saaratay. Maanafayna kursi gacmo leh oo kasoo horjeeda ayay ku dhacdiidaa. Qudheeda kama qasmin, martina uma eka. Marba dhankii ay doontay u majafidsanaysaa, faantadeeday fiiqsanaysaa. Sheeko baa baxaysa, qosol baa bururaya, muusig baa birmanaya, hadalkii baa la kala boobaya, kaftanka iyo farakacyaarkaa la isku tuurtuuraya. Carrada in dad kale ku nool yahayba lama dareensano. Gow gow, iridkaa la garaacay. Jeg, sheekadii baa la xidhay, dhagaha la taagay. Hoodi hoodi baa soo yeertay. Wagaray wagar, waa cod rag, war cusub, waa la ishayaa. Sahra intay jiifkii ka booday bay qun u fadhiisatay. Guntiinadeedii furfurnayd bay meelihii ay ka xaydxaydantay kor iyo hoos ugu fidisay. Xornimadii baa la isugu yimid, ma aragtaa? Maanafaa iyadu naxdintii runta ahayd bay naxday. Wiish baa samada uga yeeray. Intay kud isku tiri bay afarteedii adinba soo urursatay sidii diin khatar dareemay. Faantadii ay fiiqsanaysay bay miiska si degdega u duldhigtay sidii qof tuugo lagu qabtay. Garbasaartii kursiga gacantiisa u saarnayd bay la soo booday. Intay hagoog jiq isku siisay bay gidaarka xaggiisa u jeesatay. Sahra markii ay diyaar garowday bay intay albaabka oo dhinac furan yahay indhaha ku taagtay, qofkii aan loo jeedin ee idanka weydiista ku tiri, "Yaa waaye, soo gala." Waxaa soo galay inaan da'diisa dhowr iyo 20 jir lagu qiyaaso, maariin dhuuban ah, dhabankiisana ladnaani ay ka ifayso. Hadalkiisu waa ka soo horreeya. "Hambalyo, caawa aad baad u faraxsan tahay. Sheekadaada iyo qosolka kaa baxaaya xaafad shanaad ayaa laga soo raacaya." Intay kursiga uga kacday, farxaddeedii duushayna dib u soo ceshatay bay tiri, "Haye Axmed, iyo waran, baryahan waaba lagu waayee, caawa yaaba kaaroon." Iyadoo weli hadalkeedii wadata ayuu intuu Maano ku jeestay si xushmad leh ugu yiri, "Jaaw abaay." Maana madax ruux keliya ayay ugu jawaabtay. Sahra hadalkeedii sii wadatay oo tiri, "Qoftan oo aan isku dheernahay baa ii timidoo sheekada isugu kaaya baxday." Axmed waxba isma martiyeyna, intuu si degan oo kalsooni iyo isla weynin aanay ka marnayn usoo tallaabsaday ayuu kursigii weynaa ku dangiigsaday. Sahrana intay dibadda u yara baxday misna dib usoo fariistay bay tiri, iyadoo Maanafay gacanta ku taagaysa, Axmedna hadalka u jeedinaysa, "Gabadhan iska bar, waa saaxiibtay, Maanafay baa la dhahaa. Maana, wiilkan waa walaalkay Injineer Axmed Jaamac." Maana intay hal mar milicsatay haddana indhihiisa hoos uga gabatay bay cod si dhib ah lagu maqlayo hoos ugu tiri, "Barasho wanaagsan."
Iyadoo dhulka fiirinaysa iskuna dayaysa inay qariso yaxyaxa lama filaanka ah ee jirkeeda saaqay. Axmedna intuu si xiise leh isha jees jees ugu shiishay buu cod macaan ku yidhi, "Jaw Maanafay, barashadaadu waa ii farxad weyn." Weli eegmadii dulucda lahayd kama dul qaadin, dhoolla cadayskiina kama xirin. Quwad dahsoon oo uusan garanayn baa dhankeeda u jiidatay, dunidii kalena ilowsiisay. Wuxuu u holladay inuu ku tuuro erey macaan oo kaftan iyo afgobaadsi iskugu jira si uu qallada uga saaro. Hase yeeshee ereygii cunihiisa sooma dhaafin. Waxaa hakiyey dareen aan caadi ahayn oo ay ku soo bitisay quruxda aan caadiga ahayn ee hortiisa ka muuqata. Subxaanah, waxaan qurux miyaa? Tanina maxamar bay ku noolay. Ka marag in aysan isoo marin qoortan mulaaxda ah, midabkan dahabiga ah, dhabanadan cudoon, indha malaa'igaadkan la moodo inay hurdo soo hayso, iyo tintan saynfardoodka u eg ee indha daraandarka ah. Laakiin sug, waxaad mooddaa inay gaaban tahay, bal marka ay istaagtaan si wanaagsan u eegi doono.
Sida dagal barwaaqa oo dayriya jiilaal dogu baa ka siman yahay daruur caafimaadee dookhaygi waa tahay. Sida dagal barwaaqa oo dayriya jiilaal dogu baa ka siman yahay daruur caafimaadee dookhaygi waa tahay.
Sidii loo bixi jiray buu u baxay, soomase noqon ilaa uu maqlay codkii Sahra oo dhankiisa bidix ka leh, "Maxaad la aamustay? Maad noo sheekaysid?" Ulakac bay filanka uga kala goysay kadib markay wejigiisa ka akhrisatay dareenka maskaxdiisa ku meehanaabaya. Axmed intuu isgartay buu ugu jawaabay isagoo xabad sigaar ah diyaarsanaya si ay deganaanta uga caawiso, "Sheekee, adigaa marti lagu yahay." Cabaar la iska sheekaysay, Maanafay iska tagtay. Markay u adkaysan weyday ninkan hor fadhiya aan kicin rabinba, eegmada dulucda lehna aan ka daynayn, jawigeedii farxadda lahaa wuu ka jiiray, xornimadiina wuu ka cariiriyey, culays buu ku noqday. Intay saacadda fiirisay bay iska kacday. Sahrana way sii dhaweysay kana soo laabatay. Axmed markaasuu intuu sal mugla u fadhiistay Sahre xog waraysi ku bilaabay. "Sahra, malaa'igtan yari maxay ahayd? Saaxiibtaa miya?" Ayuu si kaftan dhabla ah ugu tuuray, isagoo indhihiisu qarin kari la'yihiin ahmiyadda weyn ee uu su-aashaas siinayo. "Saaxiibtinimo saas ah maaha, laakiin yarta si fiican baan isu naqaan. Berigii aan Xamar Weyne deganayn baan isbaranay," Sahra ugu jawaabtay. Sahra waa in eedadii ay isku aqal kusoo koreen, waana isku da'. Gabdhaha walaalihiis ahna iyadu ugu jecel yahay. Sidii laba wadaay bay u sheekaystaan, sirta qaarkeedna way isku qarsadaan sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday iyadoo aan weyneyn baa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Markay in badan ka carcarartay buuna iska furay. Sidii ay ninkeedii u kala tageen gooni ahaan bay u deganeed. Arrimaha dhallinyarada khabiirad bay ku tahay, laakiinse ma aha hablaha falfalxumada yaqaana. Waa shaqaale dowladeed, sharafteedana way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda oo dhammiba isku ogyihiin, arooskoodana loo wada tooghayo. Waa qof bulshayad ah, aada u maskax furan, codkar ah, islamarkaana la moodo inay da'deeda ka waaya aragsan tahay. Axmed wuxuu Sahro ka codsaday inay si rasmi ahaan isu barto isaga iyo Maanafay. Haddii ahaan lahayd 2 sano ka hor markii uu ka soo laabto waxbarashadii uu 7da sano dibadda ugu maqnaa, wuxuu halkiisa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aankaas ku degdegi maayo. Muddadii sanadka ahayd ee uu Xamar ka shaqaynayay waxaa u korortay waayo aragnimo weyn. Waxaa isbedelay fikrado badan oo uu markuu dibadda joogay ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dharagsan jiray dhammaadka waxbarashada iyo kulaabashada dalka hooyo. Laba arrimood buu ku talami jiray oo uu ku tala jiray inuu samayn doono markuu Soomaaliya cagaha saaro. Waxay ahaayeen inuu gabarh wanaagsan guursado iyo inuu aqoontii uu kusoo bartay wax badan ku qabto oo dalkiisa uga faa'iideeyo. Labadaas arrimoodba inkastoo mabda ahaan uu weli iska aaminsan yahay, haddana xamaasadii uu hore ugu hayay wax weyn baa iska dhimay. Sanad dhan baa u dhammaaday, welina guur uu hirgalay iyo wax muuqda oo uu dal u qabtay midna uma jeedo. Uma cadda, islamarkaasna ma mooga inay jiraan waxyaalo saameeyey himadiisii xiimaysayna jilaafeeyey. Waxyaabahaas xagga shaqada iyo xagga dumarkaba way ku soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo is araggoodii koowaad hiyi kacshay, quruxdooda iyo qalbi furnaantooda maanka ka xaday, kadibna dhuxul dambas huwan ku noqday. Ma yara inta jeer ee qob moos loo dhigay, mar uu ku kufo iyo mar uu ka tallaabsado. Haddase waayo arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisa wuxuu kula dhaqmaa Lugna baqo ugu joog, lugna dagaal. Hadday xumaato, intaysan kugu moodin adigu mood. Hadday fiicnaatana, arrimo mustaqbal la indhe indhee. Waa tahay daawadayaal, qaybtii saddexaad ee sheekadii Maana-Faay ee uu qoray Maxamed Daahir Afrax, islamarkaanu halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Intaa ha inoo joogto.